Naasi.
Naasi kuskus.
Naasi kuskus, naasi ayaa 150 magacaa loo bixiyey.
Hi guys, waan salaamay dhammaantiina. YouTube-ka naga daawanaysaan oo Suntus ayaan leh. Faladaa channelka ay ku cusub tahay, subscribe wa like wa share wa comment. Soo dhawase.
Aad iyo aad waa dhowaa, mahadsan tahay.
Maanta taasaan usoo wada fadhiisanay aniga Sayn, maxaan dhihi wadnaa?
Waray aan caadi ahayn.
Interview war waa ninka inaan ka qaado.
Aad iyo aad, waxa waaye ii sheega dee waxa kale helnaa baan leenahay.
Haye, adiga ereygaas ku dhegantaa, saaxiibo.
Aad iyo aad.
Magaca Seen wiiga gadanya ayaa ku bixiyey? Magacaaga runta miya mise magaca oo waxaa waayaan adigaa la baxday shaqsi ahaantaada?
Walaahi horta run ahaantii magacaas horta dad badan baa horta isoo weydiiyey oo khaasatan asxaabta iyo
Seen weligay ma maqal.
Soomaalidu waa ku cusub yahay. Marka horta magacaas waxa waaye anigoo carabaha jooga buu horta ii baxay magaca. Asxaabteyda ii bixiyeen dhammaan kuwa kubadda isla wada dheeli jirnay baa magacaas ii bixiyeen, because magacayga saxda ah waa Cabdulxaafid.
Xaafid caadi waaye, magac Soomaali waaye.
Magac Soomaali waaye. Magacaas uu ku cuslaa, marka carabkooda ma karin, marka Zaynna u fududeed. Dhammaan madaarista iyo ii sheega bannaanka iyo xaafadaba Zayn baa ligu wacaa.
Weydiinaya, xagee ku dhalatay?
Aniga horta waxaa ku dhashay Beled Xaawo.
Malaysia iyo Beled Xaawo, kee shidan, kee isdhahaysaa maanta khatar waaye?
Wallaahi shidnaasho horta way kala yihiin. Haddii la dhaho dad ahaan iyo family ahaan, horta 100% waxaa ku leh Beled Xaawo.
Beled Xaawo iyo Malaysia.
Haddii family ahaan iyo waxaasaa ka hadlaya, haddii la dhahana dhismo.
Yani kee kuu jawi quruxsan adiga ahaantaada? Family maaha, kee kugu fiican?
Xilligan hadda la taagan yahay Malaysia.
Okay, Beled Xaawo may shidan tahay?
Beled Xaawo waxaa waaye ciddii aragta le aragtay kala ilaa way u shidan tahay.
Okay, insha Allah maraa imaan doona.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynayna.
Sayn, waxaa kaloo ku weydiinayaa, Malaysia maxaa u imaatay?
Malaysia horta kow waxaa u imaaday waxbarasho. Inaa
Barasho, okay.
Waxbarasho u imaaday, marka waxaa waaye reasonka u joogo waa waxbarasho.
Hadda jaamacad maa dhigataa?
Hadda jaamacadaa dhigtaa, haa.
Oh, maasha Allah. YouTuber misleeda waa noqonaysaa?
Wallaahi horta waxay ku xiran tahay, ii sheeg, waxay ku xiran tahay asxaabta iyo waxay ku xiran tahay dadka bulshada ku dhex jiro. Haddii igu dhiirigeliyaan inaan YouTube furto, yes, dee waa ku khasbana inaan YouTube furto, YouTuber sidaadoo kale noqdo.
Maadaama dadku Malaysia jooga YouTuber u badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Like, waa is jeclaan lahayd inaad noqotay.
Yeah, su-aasha ugu badan mise qof walbo Malaysia imaado waxaa oo hadda, like for example, aniga marka Malaysia imaanaya, intaanan soo bixin waxaa liidhahayay, "Niyahow, adiga YouTuber maa rabta inaad noqotid?" Xagga ilaan YouTuberyaasha ku badan. Yeah, so marka waa kaasa.
Maanta haddii lagu dhaho gift oo lagu keena, gift noocee jeclaan lahayd?
Wallaahi
Maxaa ka heshaa?
Horta gift haddii la dhaho, wax allaale dee wuxuu horta qofka ii garto horta waa ka qaadan, walba ha ahaata caagad biye.
Yes, Laakiin adi maxaa jeclaan lahayd camal in lagu keeno?
Ma garatay? Wallaahi qofka waxa kusoo xasuusta oo kale, walba ha ahaato saacad, walba ha ahaato faraanti, walba ha
Oo, waa waaye waaye is xasuusi faraanti laisku keeni jiray. Waagaasaa ka mid ahayd dadka faraantiga loo keeni jiray.
Dadkaasaa ka mid ahaa waay kacaanka, cidda taqaana le taqaan.
Wallah waa xasuusta faraantigan oo gasho igu soo xasuusta.
Faraantigan gashaa lagu dhahaa, saacadan gashaa lagu dhahaa, marka Hasiibin waay, ma garatay?
Asiibin.
Is adkeynaysaa.
Seeraa kale ku weydiina, xidhiir ba leedahay?
Waa waray, su-aal adag ay weydiisay. Xilligan lagu jiraa mise?
Hadda la taagaya, xidhiir ma leedahay?
Okay, yes, before waa lahaa, laakiin xilligan hadda lagu jiro, sida iga soo dhadhamaysay, sida iga muuqato, inaan xiriir lama ihi hadda, am single.
Youtuberada Malaysia yaa is leedahay youtuberkaasa yacni maanta taageero weyn u ahay?
Walaahi horta specifically hal qof ma sheegi karo, way badan yihiin, meeshaan kuma soo wada koobi karo. Sida caadiga ahayd dadka u horeeyo waa walaalkii Asad, meeshaana ka salaamaya.
Yes, Asxaajiyo.
Aad iyo aad, adigana meeshaan baa isla joognaa hadda, adigana kalila baa ku taageeraa.
Thank you.
Sidoo kaleeto Amira, Coco, Zak Somali, Alfa, adiga dhammaan.
Meeqa sanaa jirtaa?
Up, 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 up. Su-aashaas dad badana xidigaha ku raadinayay oo rabeen inay arkaan My real age.
Maqlaan. Okay, yeah.
Soo maaha?
Meeqa sana jirtaa adoo xaqiiq Ka hadlaaya.
Horta waxaa la yidhaahdaa age is just a number, kow dheh. De waagi kacaanka dee ilaa hadduu ku idmaa waa noolaa.
Ay, kacaanka yaa ilaah.
Okay, my real age waxaa waaye I'm 25.
25 Beenlo.
Maxay kula tahay adiga? 25.
Garkani 25 miya, guys? Igsoo gaara, igsoo gaara. Malaysia maxaa kuugu la yaabka badnaa maanta is dhihi kartaa waxaas ay la yaab badan?
Horta waxyaalood baa igula yaab ka badnayd oo la yaabay, aad iyo aad ula yaabay. Midda koowaada waxay tahay niyahay, horta Malaysia markaa saas uga soo degtid, bariis baa lagugu soo dhaweynaya, nasi.
Nasi kuskus.
Nasi kuskus, nasi ayaa 150 magaca loo bixiyey, ma garata? Oo bariiska marka reere bariis ahaa, bariiska hadda iga soo horbooday walaa haddeerta marka ku imaanaya waxaa bariisaa soo cunay.
Wah, saa usoo kacay bariisaa soo cuntay.
Bariisaa soo cunay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qadadii waa
Walaa iskaabulada dhib baa haystaa.
Fiiri, qadadii waa bariis, quraacdii waa bariis, cashadii waa bariis. Marka waa yaabaysa.
Kuugu la yaab badan.
Taasaa igu layaab badnayd. Midda labaadna waxaa waaye Malaysia jawigeeda horta iska maasha Allah waaye. Teeda kaleeto waxa waaye degrees ahaan haddii la dhaho waxay tagtaa ilaa 35 ilaa 40. Marka waxaa waaye waa iska qiyaasi kartaa meelaha kaleeto, hadda Nairobi oo kaleeto 12 degrees, 14 degrees meelahaas iska
Fiicanta, fiicanta. Nairobi xataa qabow bay leedahay.
Qabow waaye.
Meeshan qabow ma lahan be.
Meeshan waxaa heatka ku gaaraya, marka waa kaasa.
Mar hortaa oo ku qabanayso.
Bismillah, fanaanada hadda soo gashatid meel intaa ku tagtid kuma soo noqon kartid, mar labaadna ma xiran kartid. So waxay noqonaysaa laba jeer inaa maalinkii bedelataa laba.
Waxay u socdaanba waxaa jiro dadka habeen maalinta dhan u jiifaan oo habeenka u yaacaan, waxaas camal waa.
Saasaa ka mid ah. Teeda kaleeto maalinkii horta meesha zaa'id ay u kulushahay, wayna adagtay in la socdo. So dhallinyarada badanaa waxay ka doorbidayaan, ma garatay, intii maalinkii lugeyn lahaayeen oo maalinkii wax soo qabsan lahaayeen, habeenkii inay, ma garatay, dhafraan.
Ay dhafraan.
Oo ahaa qabowgaasay rabaan.
habeenkii Wax qabsadaan. Niseen xaggaasay ku egyihiin, kugu soo adkaadeen mise caadi ku ahaayeen?
Wallahi su'aal.
Laakiin waa kusoo dhaweynooya.
Soo dhaweyn miyaa intaan? Bismillah, su'aalaha personalka caadiga ka hor markaas soo
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa isdhahay wiilkaa ku fogaanin waxyaalo oo waxaa weydiisaa yani uu ka jawaabi karo.
Wallaahi dadka qaar waxay dhahaan su'aalahan simple waaye, balse ciddii taqaano le taqaano. Markuu qofka kusoo hor fadhiisto su'aalo ku weydiinayo, bismillah, caadi caadi u fikire, ma garat.
Weligaa ma lagu wareystay?
Ah, wallaahi hal maraa liga wareystay, TV aa liga wareystay, Nairobina ahayd meesha.
Wallaahi.
Aad iyo aad.
Maxaa ahayd markaas Nairobi aad joogtay oo lagaa wareysanaye?
Wallaahi waagii TikTok cusbeedi ahayd, marka dhalinyarada.
Nin TikTok babin jiray waa ninkan. Aleen xaggaasay ku egyihiin. Thank you so much abo, sida quruxda badanaa su-aalahayga iiga jawaabtay, aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Again, bye bye.